Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa barqanimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka barqanimo ee shabakadda Sirta Media. Warar aan ka helnay xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ishortaagtay dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Dacwadda oo la gudbiyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa ilaa ay haatan iyadoo dhowrkii bil ee lasoo dhaafay aysan qabsoomin. Markii ugu horreysay oo ay maxkamadda furintay waxay ahayd 18-kii bishii 11aad ee sanadkii hore, waxayna wararku sheegayaan in wixii markaasi ka dambeeyey ee maxkamadda sare dib u dhigaysay gudagalka kiiskaasi. Waxaa noo muuqataa cadaadis la saaray maxkamadda, sababtoo ah qareenadii aan qabsanay oo aan shaqaale dowladeed ahayn ayaana loo diiday, xitaa waan bedelnay, welina wax socda ma leh, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Himilo Qaran. Mid ka mid ah saddexda qareen ee u doodaya Himilo Qaran ayaa shaqada dowladda iska casilay ka hor inta aanu kiiskan bilaabin, balse waxaa diiday dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale qareeno kale oo ay qabsadeen Himilo Qaran ayaa ilaa ay hadda kiiskii dib loo furin. Mid ka mid ah dadka ugu firfircoon ee xisbiga Himilo Qaran ayaa wuxuu yidhi: xiriir aan la sameynay xafiisyo dhowr ah oo ka tirsan dowladda waa ay diideen inay ka hadlaan arrintan. Saadaalin ay sameeyeen sharciyaqaanada Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen in ay u badan tahay in kiiskani loogu guulaysan doono dowladda Farmaajo, taas oo dhibaato weyn iyo magacdil ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, ayna tahay sababta ugu weyn ee kiiska loo hortaagan yahay. Himilo Qaran ayaa ka gaabsatay inay arrintaani si cad uga hadlaan, balse waxay sheegeen in ay weli dhowrayaan go'aanka maxkamadda, iyagoo dareensan culayska dhanka dowladda uga imaanaya. Xubnahani ayaa rajo ka muujiyey in kiiskani si cadaaladda loo qabto, haddii ay dhici weysana ay bannaanka soo dhigi doonaan musuqmaasuqa iyo madax bannaani la'aanta garsoorka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta ay diyaaradda Ethiopian Airlines ugu hoggaansami la'dahay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray dalka. Wasiirka ayaa qiray in diyaaraddaasi ay si joogta ah uga degtay magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana duulimaadyadeeda la isaga daayay sababo jira awgood, inkastoo sababahaasi uusan si qoto dheer uga hadlin. Ogolaansho aan siina diyaaraddaasi ma jirto, kumeel gaar ama fasax caadi ah toona ma jirto, waxayna hadda ka degtaa magaalada Hargeysa, balse waxay keentaa dad Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, qofkii ka yimaada dalka dibaddiisa 14 maalin oo karantiila ayaa la geliyaa. Marka safarada diyaaraddaasi waa xaalad gooni ah, ayuu yidhi wasiirka duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in markii laga reebo diyaaradda Ethiopian Airlines ay diyaaradaha kale fasax ka qaataan dowladda Soomaaliya si ay ugu degaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaa jira diyaarado kale oo sida daawooyin iyo qalab caafimaad oo anaga fasax naga haysta, kuwaas oo ka dega magaalada Hargeysa. Hadda waxaa Hargeysa ka degaya diyaarad daawo sida oo anaga aan fasaxnay. Sidaas ayaana u fasaxnaa diyaaradaha gargaarka sida ee ka degaya magaalada Hargeysa, ilaan waa lagama maarmaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Omar. Dhinaca kale, wasiir Omar ayaa dadka xuduudaha ka soo galaya Soomaaliya oo dhan ka dalbaday in ay joogaan goobahooda oo aysan dalka soo gelin inta ay taagan tahay khatarta cudurkani corona. Dadka xuduudaha ka soo galaya guud ahaan dalka waxaan ka codsanaynaa inta cudurkan uu Alle naga dhaafinayo, qof kasta meesha uu ku sugan yahay inuu iska joogo oo aysan noo imaanin. Qof kasta meesha uu joogo Allaha ku nabad yeele, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambayntii, wasiir Omar ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay raacaan tilmaamaha ay bixinaysa wasaaradda caafimaadka, Allahna ay baryaan in uu dalkeena ka badbaadiyo cudurkaasi dunida aafeeyey, isagoo soo jeediyey in aan lagu mashquulin diyaarad ay dowlad fasaxday iyo mid ay joojisay toona. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor dhaqan gelisay go'aan ay ku joojisay duulimaadyadii gudaha dalka, iyadoo horey u dhaqan gelisay go'aan ay ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Waxaase xusid mudan in diyaaradda Ethiopian Airlines oo siday rakaab caadi ah ay markay doonto ka degta magaalada Hargeysa, iyadoo dalka aysan ka shaqaynaynin wax duulimaad ah marka laga reebo diyaarado sida daawooyin iyo qalab caafimaad. Hadalka wasiir Omar ayaa daaha ka rogay in Soomaaliya ay ku jirta gacanta Itoobiya aysanna u madax bannaaneen dalkeeda. Farmaajo ayaa wuxuu ololaha doorashada ku soo galay in uu Itoobiya neceb yahay uuna yahay Waddani dalkiisa jecel, balse markii la doortay waxaa soo baxday in uu yahay nin ay Itoobiya iska leedahay. Muwaadin Soomaaliyeed ayuu Itoobiya u gacan geliyey, dekado dhowr ah ayuu Itoobiya u saxiixay, khayraadka dalka sida shidaalka ayuu Itoobiya saami ka siiyey. Go'aankii ay Soomaaliya Jaamacadda Carabta kaga soo qaadatay khilaafka webiga Niil ayaa qasab looga dhigay inay ka noqdaan kadib markii Khayre Addis Ababa looga yeeray laguna soo canaantay. Waxaa lagu qasbay in iskuulaadkii lacag la'aanta ahaa ee dowladda aynu walaalahanahay Masar ka hirgelisay dalka in albaabada la isugu dhufto, iyo in iyadoo Soomaaliya wax duulimaad ah ka jirin gudaha iyo dibadda ay diyaaradda Itoobiya keliya amar la'aan kaga soo degto xilligii ay doonto. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii uu ku dhaafo warkeenii hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa asagoo rogaal celisa. Maalintii shalay ayay ahayd markii agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO, Dr. Tedros Adhanom, uu ugu digay madaxda Afrika in ay sahladaan dhibaatada ku soo wajahan qaaradda Afrika, gaar ahaan waddamada ku yaala bariga Afrika. Baaritaano kala duwan oo laga sameeyey waddamada bariga Afrika ayaa lagu sheegay in muddo ku siman 3 isbuuc uu si buuxda ugu faafi doono cudurkani waddamada ku yaala bariga Afrika. Waxaa si gaara looga hadlay Soomaaliya, taas oo la sheegay in muddo ku siman 4 isbuuc gudahooda uu cudurka ku dhici doono kumanaan kun oo Soomaali ah.
gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn sida Baydhabo, Muqdisho, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar iyo weliba Boosaaso. Iyadoo laga tusaale qaadanaya digniinta ka timid WHO ayaa waxaa maanta khadka taleefanka la isku arko ku wada hadlay madaxda waddamada ku boobay urur goboleedka IGAD. Waddamada oo intooda badan qaba hay'ada caafimaad oo shaqaynaya ayaa soo bandhigay dadaalkooda iyo tallaabooyinka ay qaadeen ka hortagga cudurka corona. Kulankii maanta ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqday in uusan fakar buuxa ka haysanin dhibta ku soo wajahan ummadda Soomaaliyeed, oo la sheegay in kumanaan Soomaali ah ay u dhiman doonto cudurka corona haddii aysan dowladdiisa qaadin tallaabooyin degdeg ah. Farmaajo ayaa isku dayay inuu u sheego madaxda kale in Soomaaliya uusan ka jirin cudurkaasi, waxa uuna tusaale u soo qaatay in dad yar laga helo cudurkaasi. Waxaa la weydiiyey imise qofood ayaa laga baaray cudurka, waxa uu sheegay in aan weli si rasmi ah loo bilaabin baaritaanka cudurka. Madaxweynaha Uganda ayaa u sheegay Farmaajo inuu u baahan yahay inuu helo khubaro u sameeya data analyze ama waxa loo yaqaano model data, taas oo qiyaas ka bixinaysa qaabka uu cudurka ugu faafayo Soomaaliya. Halka madaxda kale ee kasoo qayb gashay kulanka ay la joogeen khubaro caafimaad iyo madaxda hay'adaha caafimaadka, Farmaajona keligii ayuu ahaa isagoo aan waxba kala soconin xaaladda cudurka iyo dhibaatada u keeni kara Soomaaliya. Dhaqanka Farmaajo ee ku wajahan cudurkani corona ayaa lagu qiimeyn karaa laba nooc midkood. Kow, inuu og yahay dhibaatada kusoo wajahan shacabka Soomaaliyeed, raallina uu ka yahay in cudurkaasi uu ku faafo si aysan doorashada uga dhicin Soomaaliya, dhibaatana ku habsato Soomaaliya, iyo in aqoon dare ay u geysay hadalkii uu maanta ka sheegay kulankii madaxda IGAD. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lama huraan ah in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedyada, aysan waxba ka sugin dowladda Farmaajo oo ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu badbaadin kara shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna ha u diyaar garoobaan balaayada cudurka corona oo ku soo wajahan asbuucyada soo socota. Dhanka kale, mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Shiinaha oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho 16-kii bishan Maarso ayaa waxaa dowladda federaalka ah ay ka qaaday Ismaaciil Cumar Nuur baasaboorkiisii, iyadoona la sheegay in laga baarayo cudurka corona maadaama uu ka yimid dalka Shiinaha. Ismaaciil Cumar Nuur ayaa sheegay in weli uu ku jiro gacanta dad ula dhaqmaya sida in uu maxbuus yahay oo aan haba yaraatee wax naxariisa uusan ka helin. Markii uu 3 habeen keligii ku xirnaa konteenar ku yaala meel u dhow dhabaha diyaaradda, kaas oo aan musqushiisa biyo lahayn, ayaa habeen madow isagoo hurdo waxaa u soo galay dhowr nin oo dhar bac ka samaysan wata, sankan u xiran yahay. Kadibna waxay ku qaadeen gaari ambalasa iyagoo geey meel aan la garanayn oo markii dambe magaceeda loogu sheegay in ay tahay 21-ka Oktoobar oo uu weli ku xiran yahay. Dhowr cisho kadib waxaa laga baaray cudurka corona, waxaana loo sheegay in jawaabta laga sugayo sheebaar ku yaala dalka Kenya. 9 cisho oo uu gacantooda ku jiray kadib 25-kii bishan ayaa la keenay jawaabta oo ah in aanu cudurkaasi qabin, laakiin waxaa lagu yidhi waxaad tirsanaysaa 14 beri kadibna waa lagu sii daynayaa. Markii uu dhammaystay 14-kii cisho oo ku beegneed maalintii shalay oo uu maanta filanayay in uu xornimadiisa dib u helo, ayaa loo sheegay in 14 beri kale uu sii joogayo. Ismaaciil waa arday, waxaana dhaafay dhammaan cashiradii uu ka qaadan jiray dhanka internetka, waxaana lagu hayaa goob karantiil ah oo loola dhaqmaya sidii shakhsi qaba cudurkaasi. Dowladda federaalk ayaa la sheegay in ay qorsheynayso in ay marmarsiyo ka dhigato cudurka corona, waxayna qorsheynaysaa in ay dhowaan shaaciso in dalka aanu doorasho ka dhici karin. Shakhsigii keliya ee loogu shakisnaa cudurka ayaa laga waayay, waana ayaan daro in arday uu konteenar ugu xirnaado Farmaajo iyo Kheyre si ay caalamka been ugu sheegaan. Dhanka kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay warar laga faafiyey oo ku saabsan inuu ku dhacay cudurka halista ku haya adduunyada ee corona, isla markaana lagu kala cararo hoteelka uu isaga deganaa. Sheekh Cali Wajiis oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in warkaasi uu yahay been abuur, isla markaasna uu isaga shakhsi ahaan caafimaad qabo. Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in lagu kala cararay hoteelkii uu deganaa ee Dayax, iyadoo laga cabsi qabo cudurka laga sheegay inuu isagu ku dhacay. Wuxuu xusay in warkaasi uu yahay mid dacaayad ah oo aysan waxba ka jirin siduu hadalku dhigay. Qoraalkuu soo dhigay bartiisa Facebookana ayaa u qornaa: Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxaan u sheegayaa in wararka beenta ah ee laga faafiyey Dayax Hotel ee uu faafiyey Cali Aadan Muumin ee ah in hoteelka lagu kala cararay dad degan oo sheekh caan ah uu ku jirana looga shakiyo cudurka corona. Waxaan caddaynayaa marka hore anigu inaan caafimaad qabo 100%, xataa hargab ima hayo oo 2 isbuuc ka hor ayuu maalin i qabtay waana ka bogsooday. Hoteelkana wax dhiba kama jiro, waa camiran yahay. Marka wararka dacaayadda ah ee la wareejinaya ha laga fiirsada, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dalka laga helay ilaa 3 qof oo qaba cudurka dilaaga ah ee corona, waxayna ku baaqday in wasaaradda loo dhaafo kiisaska corona iyo baaristiisa maadaama uusan dalka oolin qalabka lagu baaro. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.